Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ee dhaawac dhimashadii soo gaaray ee meeshaas ku naf waayey, shahiidka ku dhintay. Dhaawacii inaan ka warqabno caafimaadkooda ayaan saakay usoo wada baxnay. Wasiirka gargaarka, wasiir ku-xigeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha, xogeeyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar, gudoomiyaha ururka haweenka, annagoo wada jirno. Sidaad ogtihiin, shalay waxaa soo booqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Annagana saakay waxaan u nimid raboodyadii inaan ka ogaano dhaawacyadii dalka wax loogu qaban kari waayey iyo caafimaadkooda meesha uu maraayo, bukaankii soo gaaray dhaawaca ka soo gaaray qaraxii. Sidaad ogtihiinba, Muqdisho u joogsan mayso dhibaatada lala daba taagan yahay. Muqdisho way soconaysaa. Dhagarqabaha oo diyaarinayo inuu ummadda Soomaaliyeed laayo lagama ogolaanayo maanta wixii ka dambeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inay ka dagaalamaan. Waxa la laynayo maalin walba waa shacabka Soomaaliyeed, maalin walba waxa la laynayo waa dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Annagoo feejigan la dagaaleyno argagixisada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inaan noqono dad isku duuban, ka shaqeeya amnigooda iyo horumarkoodaba. Maalin walba waxaad arkaysaa shacabaa la laynayaa, looma dulqaadan karo maalin walba shacab in la
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Inta haddaan uga gudbo tacsida, waxaan bartan baaq uga dirayaa anigu shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa hadda hawshu waxay taagan tahay gebagebo. Lama rabo shacabka Soomaaliyeed inay niyad jabaan. Waxa inoo hadhay waa wax yar, insha Allahu tacaala intaana way naga dhammaan doontaa. Muqdisho waxay ku soo noqon doontaa tabtii ahayd waqti samaankii. Waxaa la rabaa dhalinyaroy, maanta dalkan annaga iska leh. Hadalka nuxurkiisii guddoomiye Jawaahir baa sheegtay iyo guddoomiye Basma iyo xoghayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Hadafkeenu waxa weeye hal meel. Annagu waxaan nahay hal doon baa wada saaran nahay. Intayadoo madaxa maanta waxaan daba soconnaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalay meeshan wuxuu ku yimi kormeer, annaguna waxaan daba soconnaa isaga uun. Waxaan booqanaynaa waa dadkeenni, waxa rafaadsan waa dadkeenni. Annagu waxaan wax ku nahay.